Magacayga waa Maxamed Ibraahim. Waxaan isu sharaxa u taaganahay xilka county commissioner oo Scott County. Haddii ilaa yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa dadka reer Shakopee inay codka isiiyaan. Haddii ilaa yidhaahdo, ay soo baxaan. Primary way doorashada waxaynu bilaabmayaa June 24 iyo bilaabanaysa, haddii ilaa yidhaahdo. Marka saasaan rabaa inay dadku ay sameeyaan, insha Allah. Waan ka codsanayaa. Kursiga u taagana waa county commissioner. County commissionerka waxyaabo badan bay qabtaan: jidadka, caafimaadka, licensingka, jeelasha, waxaasoo dhan ay shaqo ku leeyihiin. Marka waa position weyn weeye. Haddii ilaa yidhahdo, waxaan rabaa codkiina inaan meesha aan geeyo oo baahiyaha guryaha, tacliinta, muxuu ahaa, caafimaadka inay qof walba uu helo yaa doonaya, haddii ilaa yidhaahdo, oo dhallinyarada loo abuuro opportunity, fursad waxbarasho iyo fursad ay ku shaqaystaan, haddii Ilaa yidhaahdo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xilka geeyo. Idinkana waxaan doonayaa supportigiina. June 24 iyo codku uu bilaabmaya.
Maanta waxaynu soo nimid walaalkeen Maxamed Ibraahim oo u ordaya Shakopee Commissioner District 3. Maaragtay, xafladdiisa inaan daahfurno oo maaragtay aynu taageerno, hadduu Ilah yihahdo, insha Allah.
In maanta Shakopee oo laga yaabo sannado ka hor aynu ka ahayn qolyahan madmadow ee talow dharka waaweyn qaba, maxay ahaayeen marka gabdhaheen meelaha lagu arkay la dhihi jiray, inaanu siyaasaddeeda u taagannahay oo madaxda inaan noqon aan ku fakerayno. Bilmunaasaba, waxaa nala jooga walaalkay Axmed Siyaad, isaguna oo maarata city council u sharaxan. Waxaa fadhiday Saaro Sooro Wada waa, maasha Allah, oo state senate u tartantay sanadkii hore yaa joogta. Himiga marka inaan halkaa gaadhno oo maanta halkaa aan ka fakerno, already Maxamed Ibrahim uu ku jiro school boardka oo already madaxu yahay, waa wax fiican weeyaan runtii, waa himma caaliya loo baahan yahay weeyaan.
I think it's time to support our people of color that are our voices in our community. And we need people like him that he's not afraid to confront people and he's not afraid to speak his mind and that can be a system changer for us and create that empowerment to move Shakopee forward for all of us that we call this our home, and that we care for the community, that we care for our kids, and that we're not going anywhere. So I am here to express my support and see how we can help from not just for me, but also the Latino community to help you get elected. Okay?
Commissionerku waxaa weeye waa meesha ay countyga go'aanku ka soo baxa weeye. Hadday shaqaalo tahay, hadday fund lacag tahay, hadday dad garab siin tahay, waa meesha ay ka soo baxdo. Marka markaad walaalkiin ku yeelataan countyga, maxaa idinka qarsoon? Markaa ma waxba idinka qarsoon? Marka mas-uuliyadda idin saaran maxay tahay? Inaad doorataan, soo maa? Waa inaad u campaign garaysaan oo aad doorataan haddii aad rabtaan inaad wax ka noqotaan countyga.
Maxamed, anigu waxaan soo degay meeshan 16kii dabayaaqadiisi. Ruuxii u horreeyey ee qaabila isagu ahaa. Meeshanaan u malayn hadda meelahan ay ahayd yaan gabdhaha ugu keenay, isagaa qoray. Ilaa maantana communityga uu u taagan yahay Soomaalida, isaga unbaa meeshii la arkaba marayo taagan. Marka qofkii sidaa ahaa haddii uu meel ka sii muhiimsan uu inoo qabto, waan u baahannahay, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Marka waa inaynu dhammaanteen istaagno, aynu wada qabsanno, aynu taageerro, insha Allah.
Sidaas aawadeed waa inaan ugu shubno Maxamed Ibraahim. Ninkii wax kuu tarahayaa wax la siiyaa. Waa nimaan kaa daalaynin, waa nin meel walba kula gelahaya weeyaan. Haddaad tidhaad meeshaas baan u baahnahay, wuu ku raacahayaa, kaa hadhi mahayo. Wax la huba weeyaan, waadna taqaaniin. Intii aanan aqooninayna sidaas ogow. Waxbuu idin soo dhiraadhirin karaa. Waa nin afkii yaqaana weeyaan, waa nin luuqaddii yaqaana weeyaan, waa nin yaqaana sida dadka loola hadlo, loola macaamilo.
Kulley hadda magaalada Shakopee marka imaanayay dad badan ma joogan, hadda soon ka muuqanaa. Muhiimadda markii uu annaga qof ka mida uu xil u ordiyo, waxyaalo faa'iidooyin badan bay leedahay.
Balse marka hore Soomaalida way maahmaah badan tahay, moogta. Waxay dhihi jireen, "War meesha ka muuq ama ka maqno," soo ma? Taas mid weeye. Midda kale waxay dhahaan, Qofaan talin waa loo taliya," soo ma? Muhiimadda ugu horreyso qofku marka uu orda la helaya waxaa weeye in marka hore meesha inaad joogto lagu ogaado oo la yidhaha, "War meeshan dad baa jooga."
Maxamed Ibraahim wuxuu u taagan yahay shan qof oo u tartamaya Scott County Commissioner. Shan qof weeye, waa guddiga, waa sida baarlamaanka oo kale. Waana muhim, maxaa yeeley halka iyada ah ayaa lagu jaangooyaa waxyaabaha countyga quseeya o dhan, gaar ahaan waxyaabaha ay ka tabanayaan dadka waddaniga ama citizenka ah. Haddii aadan fadhidin meeska wax lagu qaybsanayo, waxaa la dhahaa waxaad noqonaysaa menugii wixii la cunaya adaa noqonaya. Marka waa inuu qof ku fadhiya halkaas. If you are not at the table, you are the menu. Marka maxaa laidinka baahan yahay? Hadal badan waxa ma tirayo. Waxaa la baahan yahay intaan hadda meesha joogto waa fiican yihiin, waad soo baxdeen. Intaa waxay ku tusinaysaa inaad commitment u haysaan in la taageero. Qaar badan baa naga maqan. Qof walba markuu dib u laabto, shan qof, 10 qof oo kale ha engage gareeyo, ha ku dhiirigeliyo inay ka qaataan oo volunteer u noqdaan campaignkan isaga ah.
Markii ugu horreysay masaajidka la bilaabayay ilaa tan iyo hadda, waxaan u baahannahay marka taageero mid xirfadaysan inaan la nimaadno, in dadka communityga Shakopee jooga iyo dadka hareeraheedaba ee codayn kara inaan ku dadaalno say u codayn lahaayeen ee ugu codayn lahaayeen Maxamed. Maxamed hadduu meesha tago, dhammaantiin baan u wada tagnay. Aniga waxaan u ordayaa city councilka, laakiin waxaan rabaa booskayga inuu ka muhiimsanaado Maxamed, waayo waa countygii. Marka runtii termkii hore waxaan dooranay gabadhii Hispanica Angelica because of waa community color, innagayna matelaysay. Maxamed baan dooranay, inaguna matelayaa. Haddana inaan Maxamed mar labaad dooranno oo meeshii meel ka saraysa aan geyno, muhiimad gooni ay noo leedahay. Waxaan u baahannahay ka financial ahaan, dhaqaale ahaan inaan ku taageerno.
Every vote counts. Macnaha cod walbayba waa muhiim weeye. Macnaha qofku ha isdhihin maxaad ka codaynaysaa, yacni dantaadiiba sida naftaadu iyadoo ugu baahan tahay oo kaleeto ku talagal. Carruurtaada soo kaxee, saaxiibbadaa u tag, qaraabadaada raadi, dadka deriskaaga ee caddaanka messageka gaadhsii, u sheeg macnaha inaad codaynayso. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa og inay macnaha ay, waayo qof aad sida hadda uu candidatekaas uu yidhi Axmed Siyaad, waxaa laga yaabaa qofkan aad adigu aad codka ka raadinaysaa community dhan oo boqolaala inuu ku xidhan yahay oo reerkoodii ah. Marka messagekii haddaad isaga ku qanciso, waa un sida Islaamka, haddii qofkii aad ku qanciso, waxaa laga yaabaa reerkoodii dhan ugu yeedho. Marka yaan la yaraysanin, ruux walba macnaha volunteer garee. Dhaqaalihii baa loo baahanya, dadkeenu aad uguma fahamsana, laakiin sida maaragtay $2-ka iyo $3-ka iyo 10-ka iyo 100-ka iyo 1000-ka.
Waa arrin muhiim u ah aayaheenna, aayaha carruurteenna. Innagu geed ma nihin, dadkeenna waaweyn oo berri baynu ka tegaynaaye, raad ay raacaan iyo sumad waa inaan u dhigno oon gaadhsiinno, ayagana aan u qorno oon dhahno halkaasay dadkii naga horreeyay aabbayaawga naga ay mariyeen, halkaasaannu ku taagannahay, halkaasaynu u nasab sheeganayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay ha lagu dadaalo ninkii jeebka gacanta gelin karo, ha ku dadaalo ninkii wakhti gelin karo. Maxamed aqoon baan u leeyahay ilaa waxaan u malaynayaa 2000 waddankan imid ilaa hadda waanu saag taagnayn. Muhiimadda uu leeyahay iyo wuxuu idiin soo kordhinhayana waxaa weeye waa mid aad arki doontaan xilli aan maanta ahayn ayaad faa'iidadeeda arki doontaan insha Allah. Marka calaa kulli xaal, muhiimadda hadday noqoto xeer dejin, hadday noqoto mid waxbarasho, mid qoys, mid guryo, ruuxa aad u caban lahaydeen ee meeshuu kaaga horreeyey waad aragteen. Qof Soomaali oo haddaad meel cidla maraysid, qof Soomaali ah madow colorkaada haddaad aragtid, waad u dhawaani, waad weydiin maxay tahay muhiimadda. Waxbaa isku kiin soo jiidahayo, dhiig baa isku kiin soo jiidahayo, dhaqan, islaamnimo, dhammaan dad buu idinka sokayn. Xafiiskiisa waad iska tegi ballan la'aan.
Haddana meelo badan baynu haynaa oo iskoollada gabadh iyo wiil baa inoo jooga. Gabadhaanu weli ma arag, laakiin marar badan baan telefoon kula hadlay. Wax walba oonu u baahanno ciyaalka ayay naga caawiyaan. Laamaha dawladdu way badan yihiin. Marka kullamaa population ahaan aynu isku xidhanno oynu jagooyin badan ka qabanno countyga, waxay inaga caawinaysaa Inaynu ka mid noqonno booliiska, inaynu ka mid noqonno administrationka, inaynu ciyaalkeenna waxbartay ay ka mid noqdaan shaqaalaha countyga.